Waa laaluushka. Anigu ma garan aqoon-yahan iyo generation iyo group cusub oo qurbaha iyo dibadda oo isku xidhan oo gobolka ka abuurma, laakiin dadku intay sugayaan, muxuu ahayey, odayaasha political prostitutionka ama tribal prostitution ee ka dhilaysta deegaankooda. Dee anigu cumaamad kasta ha sito, wasiir kasta ha helo, hergolo iyo nin deegaankiisa ka dhilaysanayo baan u arkaa. Cabdiraxmaan dan qabiileedu deegaanka ka wataa, kuwa lagu adeeganayana waa qaar deegaankooda ka dhilaysanaya. Marka dad fara badan oo Ciise Muuse oo deegaankooda ka dhilaysanaya waa jiraan. Haddii taa lagu fahmay, dhalinyaradu ku fahamto, eeg, 30 sano Garxajis waxaa ka dhilaysanayey dee horjoogayaal baa horjoogay. Ma aha inay dhalinyaradu kursiga weyday, inuu kursigu 30 sano naga raago. Dee waxaa laga dhilaysanayey deegaanka beesha.
Hadhameeye ka gal muurka.
Deegaanka beesha laga dhilaysanayay oo reerahaas
Waa Sultan, su-aal baan ku weydiin doonaa ee soo dhamee.
oo ummaddaa la kala qaybinayay. Oo ummaddaa la kala qaybinayay.
Waayo muurka horta inaan waa ku siinaya, kuu keenaya hadalkee.
Oo ummaddaa la kala qaybinayay, munaafaqad baa lala waday. Marka 5 bilood horteed baan sheegay, habeenkii aan jeelka ka soo baxeen xanaaqay, xeerka Berbera wixiyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, meesha ugu weyn uu taargetka ku yihi boobo, munaafaqadna dhex dhigo magaalada Berbera. Cabdiraxmaanna waa nin reer Berberaayo, way ku mudantay, waayo uu iska dhex waayey Berbera, Bakar loogana uu ka dhex waayey, waana qabyaaladiista fogaaday. Waa intaa xeerku.
Waay.
Nabiilow.
Cabdisamed bu waxaa idinka horeeya inankaa Sadaam uu tegaya idinka horeeya badan. Sadaam baa idinka horeeya, yara dulqaadan jiray. Sadaam uu sii daa.
Wareega suldaanka Nabiila ma weydiiyaan su-aal dee Nabil?
Baligaada Caseero.
Jooga inaan lahaa waa lagaa soo horeeya ixtiraam.
Haata aad baa umahadsanta, caaqilkan aad baa u salaamay.
Aslaa Buurmadow ku noqoe.
Maya, waad qaadan inaad reer damaynu yaacayna inankaasa degayo in badan.
Arrinka Buurmadow.
War anigu hal su-aal baan weydiinaya caaqilka.
Haa, ku soco.
Halka su-aal aan weydiinaya waxa weeye, in caaqil, dee 14 sano xisbigan Wadan isaad ogeyd, dhalinyar badan baa mustaqbal ka rajaynaysa oo siyaasadda rabay maalin uun hadduu xisbigu guuleysto inay heer ka gaadhaan oo siyaasadda Somalilandna ka soo galaan. Hase ahaatee xilalkii ay ku sugayeene, iyadoon xitaa xilal muhiimaba loo magacaabin dhammaantood, intii ay ku sugayeenna waxaad arkaysay in maalin ka hor laga qaaday oo xilalkoodii la yidhi waa la tirtiray. Kelmaddaasna waa xisbigii ugu horeeyay isticmaala, xil baa la tirtiray. Dadkii waxay u badan yihiin dhalinyar bay u badan yihiin. Markaa bal waxaanu rabnaa in iyaga laftarkoodu markii hore sibay wax u arkayin, laakiin hadda waddadii saxnayd bay kusoo dhaceen. Waxa keliya aanu kaa rabnaa inaad hawada u mariso dhambaal dhiig joojina oo maaragtay tale iyo tusaalena aad hawada u mariso. Anigu intaasun baan aan rabay, maadaama oo dhalinyar badan oo dee xisbiga rajo ka lahayd.
Hogaanka ahayd.
Ha.
Dee annagu maanaan ahayn dadkii cadceedda tegey, dadkii dadka diiwaan geliyey. Dhalinyarada Garxajis waxay u shaqeeyeen si khayralxada. Dalladaha aan maalgelinayeen, hantidaydii aan anigu iibsaday aan ka iibinayay masallaha ee aan ku maalgelinayay dallada Han iyo Hiigsi, $20,000 ayaan jaga yaroon leeyahay u sii. Waa hal dallad, iska daa wax kale, shaqo kaloon qabtay iskaba daa. Because maxaan arkayay? Waxaan arkayay siday wax u diiwaan gelinayaan dalladaha Burco, kuwa Ceerigaabo, kuwa Wasaba Wanaag, kuwa Hargeysa, kuwa Isxaaq. 87,000 oo cod oo istawiya ayay diiwaan geliyeen, oo habla leh, oo dhalinyaro leh, oo qurba joog leh. Yacni waxay u shaqeeyeen si kayr alxada. Taana dee annaga halkaa gaadhsiinay. Guusha gacanta maanta lagu hayo iyo kursigaa lagu fadhiyo kuwii dhaliyey weeye. Dadkaasi intay shaqaynayeen waxaa ka soo dhex baxay hoggaan from Sallaxley ilaa iyo Shidan ilaa iyo Aadan Waraabe. Shacbigaa degan ee Garxajis liidharaa ka soo baxay, rag iyo dumar bale. Qurbahana liidhar iyo hogaamiyayaal baa ka soo baxay, khibradii haya, taladii haya, tusaalihii haya, wax ku bartay, hogaanimadana iyagu isaga dhashay. Dadka hogaanka isaga dhashay horta marka hore xisbiga waabay ka niyad jabeen, dee albaabadaa laga xidha. Laakiin annagu waxaan u haynaa iyaga iyo hoggaankoodiiba inay siyaasadoodii meelay ka dhistaan oo cusub. Waxaan u haynaa garabkii haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo dadka albaabada laga wada xidhay oo dhan, waa dadkii guusha lagu gaadhay.
Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celinna Ilaahay uma mahad celiyo. Ina Ciro waa abaallaawe, Ilaahayna ku kufriyey, dadkii dhisayna ku kufriyey guud ahaan Somaliland. Laakiin kuwa Garxajisaan taabto dadkaa markaa waxaan idin leeyahay, ha mooraal jabina, wax hal adayga siyaasadeed liibaan ka barta. 12 sano ayaan soo fadhiyey. Maalintay qadhaadhay iyo maalinta laga yaaco iyo maalinta la dhaco waan sii shiidaal qaadanayay. 17-kii baa la dhaco, waan karaar qaato, idaacad baan furto, qaq baan sii daayay. Ha nooraal jabina. Noloshu waxa weeye up and down. Ninkaan intaa garanayna dunida kuma noole, aakhira ha tago Ilaahay hortiisa. Up iyo down ma lahaa, janno iyo cadaab baa jirta, wax u dhexeeyaa ma jiro. Qofka ama saciiraa la gelinaya ama jannadaa la gelinaya, uu raaxaysanaya. Laakiin adduunyadu waxay leedahay maalin daran iyo maalin macaan, waxay leedahay experience. Waxaan oo dhanna waa lesson iyo casharo laga barto khibradda nololeed si mustaqbalkaaga dambe u saxmaan. Duni waa u daayartiin, siyaasadna waa u daayartiin. Waxaan idinku dhaaranayaa ninba ninku ka doqonsanaa inuu idin hortaagan yihi. Intii xiniyaha lahayd ee kartida lahayd ee wax ikhtiraacaysay, dadka maxaa lagu kala doortaa? One option baa lagu kala doortaa. Dadku waxay ku kala darajo sarreeyaan. Dad problemkii bay arkayaan, xalkiina way hayaan. Eeg, dadna problemkii oo qudhaatay arkayaan, maaha hogaamiyeyaal, dhaliishii oo qudhaataa, laakiin xalkii ma hayaan. Hogaamiyeyaasha cusub een soo arkay waxaad odhan, waxaan weydiin jiray, waryaaraheed haye, halkaa iyo halkaasa caaqil khaldan oo waaye, haddaan maalkaa bixiyo aa sheegteen, 10,000 oo dollar bay soo weydiin jireen, haddaan intaa dhiibo maxaa ku qabanaysaa? Problemkan jira maxaa ka qabanaysaa? Iyagii baa laga dhexelaya sidaa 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 sidaa, way shaqaysa, way diiwaan geliyeen, albaabadaanu qaraacaynaa, taasaanu tegaynaa, kaasaanu tegaynaa, waay 20,000 hooya, dallad walba 10, 15, 20, 30,000, 40,000 cash baan ku shubayay. Waxaa laga yaaba qaaray halkan inay fadhiyaan ay markhaati furi karaan. Lacag cashaan ku shubay oon Cirro ka soo qaadayna, anigu personally aanu lahaa, oy garanayaan dhulkaan iibinayaan, odhanayay lacagtaa ka soo qaata, dhulkaasaan iibiye. Anigu aan beri hore iibsaday iyo markaan dambi baadhaa ka shaqaynayay. Qodobada maxaan dhiirigelinaynay? Waxaan dhiirigelinaynay inay leader iyo hoggaan yihiin. Hogaamiyeyaasha aan soo arkay iyo haweenka aan soo arkay waa critical thinking, dadka mufakiriinta ah ee u fikira problem ay arkeen xal in loo helo, waa critical thinking. Dadkuna isku wada mid maaha. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahy: "Ina fii khalqi samaawaati waalardi laayaatin liqowmin yubsiruun." Kuwa cirka iyo dhulka eegaya waxa loogu talagalay kuwa wax arkaya. Ilaahay ma cadaalad darro ku kacay oo indhoolayaashiibuu ka tegay? Maya. Liyubsiruun, kuwa wax arkaya waa kuwa critical thinkingka ah. Dadkuba indho waa wada leeyi. Indhoolaha laftiisa arkaya oo odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba annaar." Mu arag, laakiin aayaddii Qur-aanka ayduu dhegaysanaya oo odhanaya: "Fi lbaxri amdaada wajacalna annahaara macaasha wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara" ayaa lagu odhanaya. Marka de wixii buu markuu arko dhegii buu ka maqlaya, deetana wuxuu odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba annaar." Ilaahu waxaa dheeldheel umaad abuuranine, dee cadaabta naga badbaadi. Liqowmin yubsiruun. Marka dadkii aragga lahaa buu ku jiraa, aragga fogaanta dheer, aragtida criticalka dadka la yidhahdaa waa kuwa. Marka dadka hadda jooga iska daa waxay ikhtiraacaan, jamhuuriyaddii bay baabi'iyeen. Inta Garxajisa idin hor fadhidaa waa ninba ninku ka liitay. Qofkuna markuu liito dadka xiniyaha le wuu baktiyaa, waxaa la yidhahdaa self esteem ayaa ka dhintaa. Marka dhallinyaradan activeka ahayd ee shaqaynaysay waa la diiday, dad cusub in la keenaa laga doorbiday. Qabiil kastoy Somaliland tahay, dad cusub in la keeno, dad cusub in la keeno ayaa waxa weeye dee suurtagala. Marka waxa weeye jaha cusub baynu qaadaynaa, dariiqo cusub baynu qaadaynaa. Caqliga wuu idinku jiraa, xiniyihii wuu idinku jiraa, kartidii wuu idinku jiraa, dadaalka rag iyo dumar wuu idinku jiraa. Dalladihiini sidiinni ha u dhisnaadaan, una diyaar garooba inaad jaaniska cusub aa qaadanaysaan. Shalay haddii la kufay, beritole waa maalintii la kacayay. Shalay haddaa ku barateen in siyaasadda laysku guuro, beritole waa taa wax saxiixanayseen. Shalay haddaanay sax idiin noqonin, saa dambaa wanaagsan. Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Liibaan intaa ka barta, ku soco.
Waay.
Su'aal baan weydiinayaa, su'aal baan weydiinayaa.
Raabaa kaa soo horreeye.
Casero walaal, waan kaa soo horeeyey, ii dulqaado.
Kulligood bay iga soo wada horreeyeen inaad
Daanay isu daago, waa isku xigtaan bay.
Waa isku xignaa. Su'aal baan weydiinaya anigu xagga jacaylka weydiinayaa.
Ii dulqaado Casero. Casero walaalo. Horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka halka ku jira, si gaara odayga qolka leh Nabiila waan ku salaamayaa.
Kaa qaaday sudaa, sii daa, sii daa.
Waxaan nahay rag odayaala tola halka isugu yimi. Liibaanna waan salaamayaa. Waxaan jecelahay marka meel isugu nimaadno, waxaan nahay dad ka wada hadli kara waxa runta ah. Liibaan ninka wuxuu sheegay iyo wuxuu shalay sheegayay inay isku mid noqdaan baan rabaa. Anigu Garxajisa baan ahay. Shalay
Yaa fadhi Garxajis.
Nin Habar Yoonis Muse Ismaaciil baan ahay.
Nabiilo saflabadlada jooji.
Shalay waxaan hadalkayga waxaan rabaa in lay daayo.
Aniga ii daa.
Laygu ixtiraamo.
Nabiilow.
Isug Liibaan oo ku dhegeystay dhegeyso.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Shalay tole waxaan doonaynay, haddaan Somaliland doonayno iyo haddaan doonayno qarannimo, waxayna hogaamiyey madaxweyneyaal badan uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, uu ku xigay Kaahin,
Haye. Nin daktar dheer jeedinayaa ilaahta waqtina uma hayo.
Uu ku xigay maxaa Shiga Cigaal, uu ku xigay Daahir Riyaale.
Eeg, haddii Haddii lagu yidhi dooda soo qasna waa halkeeda, su-aashaada toos u abbaar.
Anigu su'aal dee su'aal anigu ilan qof adigu ma tihid dee qof weyn oo bini aadan baa tahay, ana waa hadlaya.
Soo qas baa la yidhi qolka ina dhaafa.
Ha waayo, waan fahmay caqliga markii hore fahmay waqti waa la socday, waa la socday. Waay, reer Daahirkeenu dhiibayna qolada habarsha waari siidaa reer Daahirow askarow.
Dooda ka duwaa la yidhi, waxa waan la soo qabsadaa.
Waa Liibaan oo inaadan waxaan ku weydiinayaa ila su'aalihii iyo waxaan waa lagu maalinka maanta mayay dee Liibaan. Waa Liibaan, su'aal baan ku weydiinaya inaadan.
Haye.
Xaggii haddaa lagu yara daalo ma taqaanaa xagga maalinka maanta siyaasadda, xagga jacaylka iyo heesaha, abweenkeebada ugu jeclayd Soomaali sameeya? Abweenkeebada ugu jeclayd Soomaali sameeya ama abwaan aad ugu jeclayd?
Ama jacayl baynu ka sheekeynayna mise siyaasad baynu ka sheekeynayna?
War maya, su-aal buu
Ii kaadi inaan
Dee Nabiilo, maxaa qabtan meesha? Siyaasad baa ninkii la weydi nin meesha wax fadhina.
Siyaasadda baa ka yara baxaynaayo dee eeg.
Jecel wax kale.
Ii kaadiya.
War horta aniga ii daaye barnaamijka, nin la duwa mehe, nin idaacad
Nin reer Daahiraan ahayn adeer, su'aal baa ku weydiiyey, waa xay maalinka maanta isdhexyaaco.
War horta nabiga Jooji horta, dhammaan miid wada gala. War horta Liibaan 12 sano nin idaacaddaa dahaynaya weeye. Nina maanta uga midtay weeye, nin mawduuca laga duwi kara maaha. Eeg, wax simbala oo fudud. Ninkani wuxuu dhahay Hadraawi baad ugu jeclayd, ka bax baan lay. Siyaasaddii nagu celiya anoo soo watay inaan sagaal kusoo yaacdaan dee qasbay noqonaysa, waana wixii la doonayey. Markaa ninkani wuxuu yidhi abwaankeed ugu jeclayd waa Hadraawi, markaa inagu celiyay siyaasaddii Somaliland, dooda waa xidhanta.
Bismillahi raxmaan. Nabiilow, su'aal ma weydi karaa caaqilka, mujaahidka, siyaasiga?
Siida, siida.
Su'aal ma weydi karaa insha Allahu tacaala?
Siida, siida.
Bismillahi raxmaan. Horta waa dhammaan waan islaamay, si gaar gaar waxu salaamay saaxiibkay Liibaan Alcadaal, aqoon-yahanka, caaqilka guud ee Somaliland. Waa nin saaxiibkay ah, abaal loo igu leeyahay, abaal loo igu leeyahay, abaal aad iyo aad. Markii halkii dheer baa soo wada marnay, sababta waxaan ka wada qaadanay maalintii Jaaca Dolaal oo saaxiibka la xidhay. Mujaahid Dolaal waa raggii ii hiiliyey, isagay Gaxanuug iyo Baabulaahi ilan Dolaal. Lambarkiisii waa Liibanow, waa korneelkii kula hadlaya. Taas waa qodob. Qodob kale, aad iyo aad baa horta inaan kuu salaamay. Waxaan ku leeyahay Allah ku xafido, Ilaahay ha ku dhowro. Dhibtaad u soo martay qarankan iyo magaranaysa xukuumadda hadda waddanka qabsatayna waa ku ogahay, maasha Allah. Intaa marka ka baxo, intaas waa aaraar. Liibano, su-aashada ku socda insha Allahu tacaala, ma u malaynaysaa maadaama taagneed ilaa dowladdii ugu horeysay labadii sane ee samey taagneed ilaa up to now oo xukuumaddana aad u ahayd afhayeen, kursiga saartay, wasiirada ugu liita ee ugu xun, ugu doqonsan Somaliland dowr xukuumadee baa iska lahayd, yaa hogaaminayay?
Waa dowladdan maanta aanu joogno oo aan gadheen ka hayd. Marka ma laga yaabaa xukuumaddan, wasiiradan hadda maanta jiro, haddii wax uu bedelo odagan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka Somaliland, anuu afrikaadeen oo aan iga malin afrikaadeen, haddii wax ka bedelo isaga xukuumaddiisu, bal halkee bay noo wadaan, halkeena gaadhsiinayaan? Ila wixii waa isla qabo, beer qabobay iyo beer bisan. Bal arrinka bal iga qanci, ma xukuumaddiisaa jilcisan, ma gar ma
Jeegaantii hore ku weydiinayaa.
Waay, miid yar gala. Horta xukuumaddii ugu liidatay waa tan. Eeg, qof khibrad u leh oo shahaado u sita, dadku laba shay bay ku shaqo tagaan: waa khibrad, experience dunida lagu weydiinayo, how many years baad waxaan kasoo shaqaynaysa, iyo shahaado. Sacad Cali Shire nin dhaqaalaha u aqoon-yahana ayuu ahaa. Hadduu Muuse Biixi u xushay wasaaradda maaliyadda oo Dahabshiilla practically ugala shaqeeyey, Londonna nin dee wax weeye ku noolo aqoonteedii haya ayuu ahaa. Wasiirka maaliyadda ee maanta dee waa garanaysaa, duulistii hawada waa garanaysaa, Dahabshiil waxa iska keensaday Inaw Saciid, hebel kale waa garanaysaa. Marka liidashada waxaa keenaysa laba mid: mid hogaamiyaha wax hogaaminaya ee fulinta loo doortay ee ninka madaxweyne laydhaa